بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday kana kooban aayadda 21aad ee suurat Al-Axqaaf. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, bal xus adigu, fii nafsika, iyagana u sheega oo u xus, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood, id goortii xus, andara qowmahu, qoomkiisii uu u digay, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaah magacaas lana wuu ugu digay, ama bilaxqaafi xaal ay ku sugnaayeen uu u digay. Waqad khalad, waxaa horreysay, annuduru, kuwii digayay, min bayni yadayhi, Nebi Huud isaga hortii, iyo wa min khalfihi, gadaashiiba. Ambiyooyin baa jiray ka horreeyey Nebi Huud iyo kuwa ka dambeeyeyba. Aqwaamtoodii bay u digeen, waxay ugu digeen anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allah, Allah mooye wax kale ha caabudina. Innii akhaafu, anu waxaan idinka cabsoonayaa, calaykum, dushiinna inuu ku soo dhacan uga cabsoonayaa, cadaaba yowmin, cadaab maalinkii, cadiimin, oo weyn. Waxaan idinka cabsanayaa inuu idinku dhaco maalin weyn oo qiyaamo la yidhaaho cadaabkiisa. Yuu nabi walba ummaddiisii markuu yimid uu sheegay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal Nebiyullaahi Maxamedow xus oo dadka u sheeg. Kelimadan udkurta ah wax fara badan yaa Qur-aanka ay u qadaran tahay iyadoon la sheegin, oo siiba meelaha darfiga darafku ku soo arooro inta badan wadkurtani waa u qadaran tahay. Meelana waa lasoo muujiyaa sida tan oo kale iyo meelo kale oo badan. Kelimadan dikri, addukr, labadaas bay u qaybiyeen qolyaha luqadu. Kolka loola jeedo bay dhaheen xusuusta qalbiga ah waa dukr, xusuusta oo carabka laga sheegayo oo xusida ah oo la sheegidda ahna addikr. Meeshan labadaba waa loola jeedaa sida uu saaxibu taxriir watanwiir uu leeyahay. Oo nabigana waxaa laleeyahay bal xaaladaa adigu xasuuso, oo marka intaad isbarbar dhigto xaaladaada iyo xaaladdii Nabiyullaahi Huud, akhaa Caadin, Caad walaalkeed waxaa laga wadaa Nabiyullahi Huud baa loola jeedaa. Xaaladiisii xasuuso oo ku cibro qaado, siday u sabreen ambiyada horena adiguna u sabir, oo adigu xusuuso oo ka fakar arrinkaa. Qof kasta oo dee udkurtan amarka waa inoo wada yaallaaye, saasaa loola jeeda. Xasuuso oo arrinkaa ku fakaroo ku cibro qaado, sidaa ay u sabreenna ugu sabir. Addikri marka la kaasi waa dukr oo qalbiga ka xuso, taariikhdii ku fakar dhacday meesha iyo wixii ka dhacay meesha markii ambiyadii la diiday. Xusna oo dadka u sheeg, addikr oo daalka la hoos dhaho, dadkana u sheeg. Marka wadkur akhaa Caadin, Caad walaaladood qisadiisii xasuuso. Wadkur akhaa Caadin, Caad walaalkood qisadiisii dadka u sheeg. Udkur khayrak lihadihi alqisa. Akhaa Caad baa layidhi, Caad walaalkood. Caad waa qowm, dad magacii weeye. Walaalkooduna waa nabigii loo soo diray oo dhalasho ahaan yuu walaal ugu ahaa, uu qabiilkoodu ka soo jeeday, iyagu ka dhashay. Waana nabigii koowaad oo Carab loo soo diro, dad Caraba loo soo diro inta taariikhda Qur-aanku inoo sheegay. Nabiyullaahi Nuux.
Nebiyadii ka dambeeyey kii koobaad weeye. Marka walaal nasab buu u yahay akhaa caadin. Walaaltinimada ilaa dhowr macnaa lagu sheegaayo. Walaaltinimada midda nasabka ah iyo midda mabda'iga, oo qof dadku hadday diin ku walaaloobaan ama mabda ku walaaloobaan, ukhuwa la yidhaahaa, ukhuwa alqawmiya, ukhuwa fulaniya, ukhuwa alxisbiya, waxyaaba fara badan bay ku walaaloobaan dadku hadday mabda ku walaaloobaan. Mid saddexaad baa jirto oo luqa alcarabiya lagu yaqaano, labada qof ee isla joogta oo saaxiibada ah, waxaa la yidhaha akhaa fulan, akha alxarb, kuwa dagaalka isla gala, walaalkii dagaalka. Yani waa labada qof oo musaaxabada dheer isla qaatan, haddii doon haba isnecbaadaane, waxaa la yidhaahaa iyagana waa lagu magacaaba ukhuwada, oo macnaa musaaxaba loola jeedo. Hadda tan waxaa loola wadaa wuu ka dhashay akhaa caadin. Reer Caad marka waa qolyo carbeed oo meesha Yeman la yidhaha joogi jiray. Wuxuu u diray qoomkiisii reer Caad ahaa, Nabiyullaahi Huud baa u digaya. Meesha Axqaaf la yidhaha bay degaan. Axqaaf waa jamcu xiqfin. Xiqfin, xiqfiguna waxaa weeye bacaadku markuu intuu aad meesha ugu badan yahay sidii buur oo kala noqdo, buurna uusan weli gaadhin. Haa, markuu bacaadku intuu aada isu korkoro, yani uu sida buur oo kaleto noqdo, uusan buurna gaadhin laakiin uu yani meel taag uu noqdo, kolkaasaa la yidhaha. Meeshaasay deganaan jireenoo qolyahan la yidhaha Maharada yay ahaayeen baa la yidhaha, Yamanta ka mid ah oo Cumaan iyo Cadan meel u dhexayso, Baxar Axmarka dushiisa, meeshaasay deganaan jireen. Xadaaro weyn bay lahaayeenoo hadda xafriyaadkii markii lasoo qoday aad bay ahaayeen dad aad u xadaaro sarreeyay ahaayeen. Qoomkiisiibuu u digay nabigu. Qisadiisa waxaan kusoo qaadanay si iyadoo mufasalo ah Suurat al Acraaf. Isaga keligii ma ahay, Rabbi wuxuu yidhi: waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi. Kuwii digayay ee ambiyada ahaa ee u digayey, nudurku waa jamcu nadiir, nadiirkuna waa digaa, midka diga weeye. Kuwii digaya ee rususha ahaa, nudurta hadda rusul baa loola jeedaa, ergooyinkii Alleh yaa ka horreeyey isaga. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi, wayna ka horreeyeen oo isaga hortii ambiyaa jirtay, wayna ka dambeeyeen oo isaga gadaashii ambiyaa jirtay oo nabiga Maxamed iyo isaga u dhexaysa oo fara badan. Ambiyadaas isaga iyo ambiyadii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey kulligood way digeen. Maxay ku digeen oo ka dhexeeyeen dhammaantood? Anlaa tacbuduu ila Allah, Allah mooyo cid kale ha caabuda. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka cabsanayaa maalin weyn cadaabkii inuu idinku dhaco oo maalinta qiyaamada ah. Kulligood saasay odhan jireen, maalin weyn cadaabkii oo yowmalqiyaamaha inuu idinku dhacaan idinka baqayaaye, iska ilaaliya waxaan Alla ahayn inaad caabudaan. Cibaadatu gayri illaahi tu'ahilu linsaana lian yakuuna min ahli nnaar. Yani majaal kalaba male. Hadda Ilaah waxaan qofku caabudo, khalaas, wuxuu gaar u yahay naar inuu galo ilaa inuu ka toobo keeno intuu nool yahay mooyeen. Marka nabiyadu, walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nabi walba cibaadadaas Alle yuu dadka ugu yeedhayey, cibaadata gayri illaahina dadka wuu ooga yeedhayay, cibaadata gayri illaahi dadka uga yeedhay. Waxaa suuragal inaas tidhaaho dadku gaaladu gaalnimadoodu waa noocyo duwan yihiin. Gaal mushrik la yidhaaho ilaahna caabudsan, ilaahna ogol, haba khaldanaa si uu ogol yahay, wuxuun ilaah yani inuu ilaah jiro og, shirkina samaynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahyo kala duwan aaminsan oo markaa saa ilahay ugu sharig yeelaya. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin la dhihi jiray Xuseyn Alkhusaaci yaa nabiga u yimid si uu oogala hadlo inuu ilaahyadoodii uusan wax ka sheegin. Kolkuu dhameeyey hadalkiibu wuxuu yidhi: yaa Xuseyn, kam tacbud? Markaasuu yidhi: toddoban caabudah, toddoba ilaah. Markay dhibaata ku soo gaadho yaad baridaa? Alladii fi samaa. Marka toddobad maxay yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi: waaxidun fi samaa, inta kalena dhulkay joogaan, midna cirku joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi: marka ay dhibaata ku soo gaadho ama naftaada ama maalkaaga yaad baridaa? Markaasuu yidhi: midka cirka jooga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: oo hade kolkay dhibaata ku soo gaadhana keligii baad baridaa, keligii baa ku caawiya, markii kalena waad u sharig yeelaysaa miyaha? Markaasuu sidii ku islaamay. Bimacnaa waa qof ilaah dhinac ka aaminsan laakiin wax ka khaldan. Gaal kalaa jira oon ilaahba aaminsanaba, ilaahba ma jira leh, ilaahba ma jiruu leeyahay, wax ilaah la yidhaha ma jiro, Laa ilaaha walxayaatu maadda, waa kuwa mulxidiinta itista la yidhaho, ilaahba ma jira kuwa odhanaya. Kuwa iyaga ah nebiyadu mayna ka digi jirin miyaa? Diinkeenna kuma jira miyaa digniintiisu? Haa, wuu ku jiraa. Oo haddaad aragto qof aan ilaah caabudin, wax kale buu caabudaa, calal aqal naftiisu caabudaa. Anigu nafteyda is aaminsan bay ku odhanaya. Arintaa xaqiiqo. Markaad maxaa aaminsan tahay? Anaa is aaminsan. Yacbudu nafsaha, farayta man ittakhada ilaahu hawaahu. Marka wuxuu soo gelay ilaha keyrka caabudan. Naftaada haddaad caabudan oo tiraa nafteyda anubaa is aaminsan, dee naftaada ilaah ka dhigatay, way soo gelayaan. Marka mulxidiintana saasay usoo gelayaan. Nabi walba waxa nabiyada kamid ah bila istithnaa anlaa tacbuduu ila Allah. Antaasi waa mufasiradii weeyaan. Waa kolka kelimad jumladu marka ay macna alqowl wadato, alfaadii qowlkan aynu wadin bay mufasiradu gashaa. Ileene nabi walba wuxuu odhan jiray: ilaah waxaan ahayna caabudina, waxaan idinka cabsanayaa maalin weyn oo qiyaamo la yidhaha cadaabkeeda. Taas innagana way inoo taallaa. Ambiyada risaaladoodii inagaa dhaxalnay. Nabiyullaahi Maxamed baa ambiyadii lagu soo khatimay. Nabiyullaahi Maxamedna inagu inagu wareejiyey, balliquu canii walow aaya. Marka inaan raayada tawxiidka aan qaadno, calanka tawxiidka oon ardada aynu ku faafino oo aynu ambiyadii ka khaliif noqono, arrintaasi waa mas-uuliyad diineed oo ina saarina. Ogaada. Rabbi wuxuu yihi: wadkur, xus, akhaa Caadin, reer Caad walaalkoodii Nebi Huud ahaa, id goortii andara uu uga digay qowmuhu qoomkiisii bilaxqaafi, xaalay qoomkaasi ku sugnaadeen, ama bilaxqaafi, axqaaf uu ugu digay, waa meel magaceede, in uu an yaxila bihim cadaabun cadiim, cadaab weyn inuu ku dego maalintii uu uga digay. Walxaal qad khalat ay horreysay annuduru kuwii digayay min bayni yadayhi isaga hortii iyo wa min khalfihi gadaashiiba ay yani ay ka horreeyeen. Khalat way tageen annuduru kuwii digayay min bayni yadayhi Nebi Huud hortii iyo wa min khalfihi Nebi Huud gadaashiisiba. Dhammaantoodna maxay ku digeen? Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allah, Allah mooyeen wax kale ha caabudina. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsoonayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkiisa yaan idinka cabsanaya, maalinta qiyaamade. Nacuudu billaahi min cadaabi yowmin cadiim. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.